Waa Saalax. Waa
Haddii mikrofoonka la qaatay, waxaa la dhegaysanayaa qofkii halkan soo istaaga. Markaasaynu isku dhegaysano abwaankii wuu inoo soo dhow yahay. Muxuu ahaa marka isagana waan soo dhaweyn doonaa. Waxaan jecelahay inay qof kastaaba uu kursigiisa fadhiisto. Xaruntan waxaan ka codsanay haddii kuraas kale taalo inay dadka xagga dambe taagan ay siiyaan si ay wada fadhiistaan. Waa codsi. Weli kuraas maran iyo dad taagan baan isla arkayaa. Marka aynu fadhiisano, hadalka iyo shanqadha iyo jabaqda intaba aynu joojino siduu inoogu bilaabmo barnaamijka. Waxaan u yeeri doonaa ayadaha qur-aankana waynu ku furan doonaa barnaamijkeena. Maxaaba shanqadh fara badan baan maqlayaa iyo cod iyo buuq. Please, waa codsi. Sidaad kuraasta u qurxiseen ee sida quruxda badan loogu fadhidaan, bal hadalkana inaga yareeya siduu inoogu qurux badnaato barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa maadaama kuraastaasi inoo soo buuxiseen. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf badan inoo tahay inaan soo hor istaagno, laakiin aynu iska joojino dhawaaqa. Inta hore oo dhan way aamusan tahay sidaan arkayo, laakiin inta dambe ayaan hadalka iyo guuxa maqlaya. Please, waxaan idiga codsanayaa inamadaasi idin dhex maraya ee bariskoolka inaad ixtiraamtaan, aamustaan, qofna qof aanu la sheekaysan, hadal hadal ma dheero baa layidhi. Hadalkii wuxuu ka sii daray maamusidii baa lagu sii hadlay. Haddii aynu sidan ku sii jirno oo buuq iyo qayladu bato, siduu barnaamijku inoogu hirgelaya? Waa codsi mar labaad iyo mar saddexaad baan idiga codsanayno. Qofka hadla waxaa laga yaabaa hadalkiisa inaanu dareemin, laakiin dhawaaqa oo isku xigay halkan buu igu imanaya. Marka waan idin baryaynaa, please, hadalka joojiya. Qof kastoo qofka kugu xiga ka aamus. Waan bilaabanaynaa. Codsi mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiga codsanaynaa, anigoo ah daadiyaha barnaamijka iyo kuwa soo qaban qaabiyo ururka iyo dhammaan xarunta, waxaan idiga codsanaynaa inaad noo tixgelisaan qof kastaaba kursiga ku xiga qofka fadhiya uu ka aamuso siduu quuxa u yaraa. Dadka nasiibka u waayay inay kuraas helaana waxaan leenahay naga raalli ahaada. Waan inoo bilaabayaa. Maadaama dad islaama nahay, waxaan ku furan doonaa ayadaha qur-aanka. Bal barnaamijka quruxda badnaa ayaynu halkan u nimidnay, eenu xaafadeena uga nimid, eenu waqtigeenii u soo qaadnay si aynu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Weli waxankii waan dareemayaa oo uu jira. Waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha xarunta dhaqanka oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad. Waxaan u yeeri doonaa, cafwan, agaasimaha xarunta dhaqanka oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadnaqayo, Iid Xasan Aadan, oo inoogu furi doonaa barnaamijka. Bal martidii iyo weliba barnaamijkuba inoo bilaabmay. Waan idiga mahad celinaya sida u aamusteen sida aynoo ahaa. Waa halmaan hadal kuma jiro. Waxaa layga codsaday heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku furno. Marka xarunta waxaan u yeeri doonaa halka haddii ay nala joogto siday heesta inoogu furaan kooxdii. Aynu istaagno, laakiin si aan hadal ku jirin aynu u khushuucno heesta, una istaagno, hadalkana aynu yarayno oo aan dhegaysano. Muhiimaddu inaad aragto maaha, laakiin waa inaad u istaagtaa.
Balaamusanadiina yar raaciya. Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka Hargeysa, Iid Xasan Muse. Soo dhawow, sacab aan kusoo dhaweyno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marti sharafka halkan isugu timid, abwaanka caawa halkan loo fadhiyo, Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, ururka Bahas ee soo agaasimay madashan iyada ah, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa runtii madal amba munaasibadaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa qabato ee ah suugaanta. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxay u taagan tahay inay xifdido, ilaaliso, horumariso suugaanta, hidaha iyo dhaqanka iyo heritage-ka dalka Somaliland. Markaa munaasabadana waxay qayb ka tahay yoolka iyo aragtida xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay ku aasaasan tahay. Waxaan abwaankan oo abwaan Somalilander ah kusoo dhaweynayaa madasha iyada ee caawa isaga loo fadhiyo, suugaantiisa lagaga boganayo insha Allah. Waan idinku wada mahadnaqaynaa sidaad uga soo qayb gasheen. Habeen fiican inaad wada qaadatiin baan rajaynaynaa. Guryaheeniina insha Allah nabadqab ku tagno dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha kooxda Halabuurka Sabanka oo iyagu markaa caawa barnaamijkan soo qabanqaabiyey, Muxiidiin. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaan martisharafta ka soo qayb gashay madasha, ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu caawa kulankan isugu imanno, isla mar ahaantaasina aynu ugu casuunaano xarunta dhaqanka ee Hargeysa Abwaan Ismaaciil Jiheeye. Darwaadnahadan baa soo gashay, waxaan jeclaan lahaa in laga soo dhaweeyo. Aad baydun u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin sharfo sidaad ku sharfteen darwaadnahadan. Bahda Halabuurka Sabanka ayaan doonaya inaan ka idhaahdo dhowr qodob. Magacaygu waa Mixidiin Maxamed Cumar, ku magac dheer Hadalwaafi. Waxaan agaasimaha guud ee bahda Halabuurka Sabanka, ururka inoo soo qabanqaabiyey madasha. Abwaan Jiheeye xaqiiqdii waa abwaan aynu aada ugu baahnayn. Caawana kolley ka gayamayno, waa kaa inala fadhiya. Waynaynu arki doonaa Ilaahay cilmiga uu siiyey sugaanta. Intaa kabacdi, bahda Halabuurka Sabanku waa urur la asaasay 29-kii bishii afraad 2017-kii, isla mar ahaantaasina lagu aasaasay silsilad la odhan jiray Baaldahab. Waa urur ka shaqeeya afka iyo sugaanta, waa urur qabta arrimaha bulshada qaybihiisa kala duwan, waa urur u taagan soo noolaynta, kasii hanaqaadista iyo ilaalinta afkeena hooyo. Intaa kabacdi, waxaan jeclaan lahaa qolyaha xagga dambe fadhiya inay waxoogaa ay noo markaasi bal isku dayaan inay yara aamusaan, ujeedka madasha aynu u nimanana aynu garanno, lana ixtiraamo gebi ahaan shaqaalaha bahda Halabuurka Sabanka iyo shaqaalaha xarunta ee ku dhex jira dadka. Waxaan jeclaan lahaa inaynu kaarka iyo wejiga kuwa markaasi ku ixtiraamtaan. Waad mahadsantihiin. Intaa kadib, annagu haddii aanu nahay bahda Halabuurka Sabanka, mar waliba waxaanu u taagannahay soo gudbinta xaqiiqda dhabtaa ee suugaanta. Waxaanu sidoo kale u taagannahay caawinta dadka liita. Waxaanu sidoo kale u taagannahay isku xidhka dhalinyarada Somaliland. Waxaanu nahay urur wadaniya ka madax bannaan haba yaraatee wax siyaasada, jecel soo dhaweysta cid kasta oo han leh, isla mar ahaantaasina rajaynaya inay wax badan ay bedelaan. Intaa kabacdi, bahda Halabuurka Sabanka Halabuurka samanka nina nin muu aqoon, cidina cidmay aqoon, silsilad baana midaysay, daadaha la odhan jiray, sicir bararka ka hadlaysay, tukalaa noogu xigtay la odhan jiray Suleeqa, tiibaa iyadna la soo dhaafay oo jacayl ahayd. Gebi ahaan wixii la soo socdaba caawa halkan baynu wada joognaa. Madasha madalo ka qurux badan iyo madalo insha Allah sidan oo kale idin raaligeliyaaba waad naga heli doontaan waqtiyada soo socda. Waxaan jecelahay inaan laba qodob baraarujiyo. Waa dhalinyaro, dhalinyaro waxaynu ku nahay ee aynu dalkeenna ku joognaa. Horta ugu horrayn waa maskaxdeenna iyo muruqyadeenna oo iminka cusub, isla mar ahaantaasina u diyaara inay wax badan qabtaan. Waa hankeenna iyo rajooyinkeenna Somalilaannimo ee inagu jira oo iyaguna doonaya inay wax badan kor u qaadaan. Waxaynu nahay oo ilaa dugsigii hoose laynooga soo sheekayn jiray, waxaynu tihiin ubixii beritoole, walaakiinse waxaynu nahay beddelkii maanta, waxaynu nahay indhihii maanta, waxaynu nahay waxqabadkii maanta, waxaynu nahay guushii maanta. Adduunyada ma jirto, lamana sheegin meel dhallinyaradeeda la idhaahdo idinku beritoolaatii. Waa been oo waa qalad. Beritoole ma nihin ee maantaynu nahay oo maantaynu wax bedelaynaa insha Allah. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ah xaqiiqdii mid aad iyo aad iyo aad u garab taagan bulshada, mar walibana bixisay stageka intaa leeg ee ilaa kamaasoo dhowi. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya gebi ahaan shaqaalaha kooxda iyo dadkan halkan jooga ee Halabuurka Samanka. Waxaana leedahay aynu iskala faanine wadaasantii. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nala jooga ee ay ka mid tahay shirkadda Dhaweeye, Dahabshiil Group iyo gebi ahaan cid kasta oo aan marti sharaftii aanu maamusnay oo noo timiday. Intaa kabacdi Halkar Academy oo kooxaanu saaxiiba nahay halkan ay nagu maaweelin doontaa, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guntii iyo gabagabadii, xafladuhu halkan ku joogaya way sii socon doonaan. Laba xafladood aynu haynaa 6da bisha saddexaad haddii Ilaahay idhaahdo xaflad kale aynu leenahay, waxaanuna ku qabanaa hoolka dhalinyarada Sooyo. Waa kuwa la idhaahdo Agoonnimo waa Liciib. Waxaana qortay qoraal reer Burco ah, halkaas inay nooga soo socdaali doontaa. Inaad timaadaan, weliba inantaa hagaajisaan, nala soo dhoweysaan oo aad kor u qaadaan waa idinka rajaynaya haddaad tihiin dhalinyarta Hargeysa. Waxaa jira barnaamij kale oo 12-ka bishan ka bixi doona isaguna hoolka shaqaalaha ee hay'addaasi shaqaalaha. Markaas isaga laftarkiisa waxa wada aan la yar kaftamee qoladii Burcadii Hargeysowdaya oo isaga laftarkiisa caawa nala jooga, Abwaan Cismaan Suuniye, isagana waynu imanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa kabacdi haddii Ilaahay idhaahdo, marti sharafta qaaliga ee inoo timiday ee na soo maamustay, ee abwaanka iyo martida hagaysa, martida kale iyaguna halkaasi fadhiya, gebi ahaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Mar kale, mar saddexaad iyo mar afraad waynu isku soo noqon doonaa. Ilaahay ha idin karaameeyo.
Aad buu mahadsan yahay Muxyidiin. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda Halkan oo iyagu mar labaad inoogu soo noqon doonaa. Waxay inoo qaadi doonaan hees uu abwaanku sameeyey Ismaaciil Jaheeye, Saarayla isna inoogu luuqeyn doonto.
Fari kama qodna baa la odhan jiray faanoole. Abwaanka heesihiisa iyo murtidiisa weli kow ma taagnin, kolay waad wada garanaysaan. Ilaahay maskaxda iyo aqligaba ha u barakeeya baan leeyahay. Intaas waxay ahayd daahfurkii barnaamijka. Hadda waxaan u gudubli doonaa martida barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa Maama Adna Aadan Dhakhtar. Sacab aan ku soo dhaweyno. Soo dhawo, maama.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marti sharafka, abwaankii, asxaabtiisa, wiilal iyo gabdho, dhalinyar iyo waayeel, dhammaan waa salaamintahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadan. Alxamdulilah, kuwa gaagaaban kuma tala galaan moogtay dhaadheer yihiin bay moodaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadan inaan ka soo qayb galo. Waxaan soo galay Hargeysa 7dii caawa fiidnimo, gurigaan tegey, biyar baan isku shubay, gaarigii baan la soo baxay, way kan wax kaleba soo dhaqaaqaya. Waxaan doonayaa dhallinyaradu inay qiimayso munaasabadaha caynkaasa. Waxay ka turjumayaan horumarka Somaliland gaadhay. Waxay ka turjumayaan goobtan imika maanta aad joogtaan, caawa aad joogtaan. 30 sannadood horteed markii dalka lagu soo noqday lama mari karayn, miinaa looga cabsi qabay. Markii miinadii laga gurayna bahalo waraabayaal ayaa loo mari kari waayi jiray. Maanta caasimadaheenna, magaalooyinkeenna saasaa loogu caweeyaa. Qof hawlihiisa hawlaheennaynu ku fooq tagnaa, dukaamadii baa inoo camiran, jidadkii baa buuxa, maasha Allah, dhallinyaradii baa saa u qurux badan, jaamacadihii baa saa u furan, kuliyadihii baa saa u furan. Waxay ka turjumayaan horumarka Somaliland gaadhay. Waa kala rabo in laydinka kala daadiyo, waa kala rabo in ciid laydinkaga daadiyo, waa kala rabo in laga faa'iidaysto kuwii aan arag. Way idinku waxaad aragteen iyadoo Hargeysa lagu soo noqdoo la dhisayoo aabba iyo hooya ku hareera joogaanoo ma ogid halkay kula mareen. 88-kii halkay kula mareen, qaxootigay kula galeen, raashinkay kuu bariyeen, dhaawacay jiideen, kama war haysaan. Markaad soo noqoteen qasacad miidoogii aad ku fadhiisan jirteen, miinadii idinla kici jirtay, waxaa ma ogidin. Waxaa mid intaana aan isaguna ogeyn doonayaa inuu idin fikrad idinka siiyo, fikrad malaayacniya oo mala awaala oo aan jirin, oo uu waddankiina idin nacsiiyo. Uu yidhaha, maxaad oobadan iyo container baad ku xidhan tihiin, adduunkii sawka ah, adduunkii kale sawka ah, keenanaynu dhisanno, keenanaynu qurux badnaysiino, kooda kan ha soo gaadhsiiye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan abwaanka ugu marti qaadaya xilka uu iska saaray inuu hal abuur ka sameeyo, inuu buugaag qoro. Waxaan jeclaan lahaa inaan goobaha kale adduunka aan kugu arko. Waxaa jira bandhigyo suugaanada la dhigo, London baa la dhigaa, Germany baa la dhigaa, meelahaasa la dhigaa. Inaan ku arko waan jeclaan lahaa, waayo murtidaadu waxay xambaarsan tahay fariimo aada u qaaliya oo culus oo aada u qurux badan. Aad baan idin salaamayaa, waan idin ducaynayaa. Hooyaday oo haddeerto ina maaweysay oo codkeeda aanu khushuucay, Oo quruxdeeda aanu khushuucayna waan salaamayaa hooyo. Dhallinyaradiina waan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, oo quruxdana ha ku wado oo ha ka sii qurux badnaato weliba. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay maamo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo. Haweenkan ku dayano ayaad ka mid tahay. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda Alkar oo iyagu inaga codsaday, way inaga tegayaan inay hal hees inoogu ciyaaraan. Soo dhawaada baan leeyahay.
Hobala hobala hobeeyoy, hobey cidhifyada Hargeysaadiyo, hobey Cerigaabayisaladi, hobey iyo Caynabiyahawde, hobey cakastaba dhulkan dego, hobey carrigaygu waa hodano, hobey ciiddiisu waa dahabo, hobey ninka caw dhigta nabade, hobey ku cawe badhaadhaha oo hobey waana caadi mahadi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey cidhifyada Hargeysaadiyo, hobey Cerigaabayisaladi, hobey iyo Caynabiyahawde, hobey cakastaba dhulkan dego, hobey carrigaygu waa hodano, hobey ciiddiisu waa dahab, hobey ninka caw dhigta nabade, hobey ku cawe badhaadhaha oo hobey waana caadi mahadi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafe, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tiraye, xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafe, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tiraye, xaqiiq calaf baanu laabnayn.
Kooxdu waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka. Kolay heestaas way naga codsadeen kooxdu, way tegaysaa, martidu way noo socotay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mukhtaar Maxamed Cali, oo isaguna kelmadiisa ka odhan doona, aynu soo dhaweyno.
Bismillah. Aan sidii adnaha na soo yar garab maray. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Marwo Adna Aadan Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, mulkiilaha ama maamulaha Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha guud ee Hargeysa Culture, dhammaan mas-uuliyiinta Sahra Ilays, fanaaniinta, abwaanka aynu maanta martida u nahay ee aynu isagu inoo boqoran caawa, abwaan Ismaaciil Jiheeye, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keenay nabadgelyo iyo caafimaad qab. Dhalinyar badan oo ka mida mandaqadan aynu maanta ku nool nahay ma haystaan nabadda iyo caweyska aynu caawa joogno iyo farxadda iyo nabadgelyada aynu haysanno ma haystaan. Ilaahay aynu ugu mahadnaqno walaaladeen iyo dadka kale ee mandaqada aynugula nool ee dhibaataysana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu iyagana nabadgelyo siiyo. Dhalinyarta waxaan caawa marka koowaad u hambalyaynayaa abwaan Ismaaciil Jiheeye oo aniga igu soo casuumay caawa madasha. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waana abwaanada da'da yar runtii ragga haldoorka u ah, aan odhan karo haldoor bay u yihiin hal abuurka da'da yar ee Somaliland. Abwaanka caawa waxaynu sugaynaa insha Allah suugaantiisa aynu horena uga baranay suugaan miisaan leh. Anigu waxaan u aqaanaa abwaanka dee wuxuu ku dhow yahay sidii raggii hore ee Gaariyihii Hadraawi iyo filosoferskii inuu ku dhow yahay ayaan u malanaya abwaan Ismaaciil Jiheeye, oo saaxiib baanu nahay, in badanna waanu sheekaysanay. Waa ninaan runtii da'yarta ragga lamidkii aada u yar yihiin, sidoo hal abuurkiisa, fikirkiisa iyo miisaanka sugaantiisuba aad ay u culus yihiin. Waxaan u mahad celinayaa maxad madashan boqoran aynu joogno iyo cid aynugu marti qaaday xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maamulkeeda, mas-uuliyiinteeda, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dhaqankii Somaliland runtii wax badan ayaad ka tartay. Aniga horta maanta waa maalintii koowaad ee soo istaago hoolka, weliba markii la dhisayey ee wasaaradda howlaha guud joogay waxaan ahaa qoladii lahayd hala siiyo dhalinyartu meel ay ku caweyso ha helaan. Balse intaa waan kollay kala mashquulay, laakiin waxaan ogaaday intaan wasaaradda warfaafinta joogay ma ogeyn faa'iidada ay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan nasiibka usii yeesheen reer Hargeysa, ay ka helaan. Maan ogeyn, maan garanay xaqiiqatan, laakiin waxaan bartay iminka, waayo dhalinyarta inta ugu tabsan ee waraysto ee qoraayada ah waxay igu yidhaahdaan waxaan ka soo baxnay xarunta dhaqanka. Runtii waxaan arkayaa iyo hal abuurka dhalinyarta oo dhan meelaha lagu soo bandhigo iyagoon lacagna laga qaadin, weliba lagu dhiirigeliyo inay tahay. Waan u hambalyaynayaa maamulka, waxaan leeyahay jasaakum Allahi khayr, dadaalka halkaa ka sii wada Jaamac iyo tiimkiisaba. Dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada bahda hal abuurka Sevenka. Waxaan leeyahay waa dadaalayseen guddoomiyihiisa iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay hore u socda, haniyo jabina, insha Allah meel fiican baad idinkuna gaari doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Cabdi kolay heeso badan wuu leeyahay oo weliba fanaaniin kala duwani ay ku luuqeeyaan. Heesaha qaar aan aada u jecelahay waxaa ka mid ah heesta BK qaada uu leeyahay: dadka qofkii wax kuu tara saacad kuugu hagar baxa, wuxuu taray wax toorsaday si ka diiran ugu celi, hadduu diiday waayuhu noqon ruux ku dayn baxa, dibnihii Afkiisu duca ugu abaalguda. Waa heeso mug iyo miisaan leh oo wacyigelin iyo wax kastaba xambaarsan. Waxaan u yeedhi doonaa abwaanka sacab aan kusoo dhaweyna hablahana. Waxaan doonayna mushxarada Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye iyo Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Soo dhawaada. Mushxarad waa maqlayaa, sii dheereeya. Ridwaan Cabdirashiid Xamari waa wiil daayar, weliba waa bare secondary iskuulka dhiga, isaguna suugaanta iyo waxa uu ku dhex jira, waana halaabo. Waxaan ku leeyahay labadiinaba soo dhawaada iyaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore xarunta dhaqanka oo soo agaasintay oo na siisay howlka qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa abwaankan cabqariga ah ee ag fadhiya, Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Waxaanan ilaawi karin oo hortayda fadhida Maamaadma Aadan, aqoon-yahanada in badanna dalka wax u soo qabatay. Intaa marka laga imaado, caawa waxaan halkan ku lafaguri doonaa markaa waa suugaantii Jiheeye. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin agaasimaha TV-ga, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, barasaab ku-xigeenka Khadar iyo asxaabta kale ee meesha joogta kasoo qayb gashay. Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye kow wuxuu ka yahay macallimiinta suugaanta idin dhigta. Waxay ka soo wada baxeen inta ugu badan buuggiisa Samadoon. Haddii jiilkii hore ay ka soo baxeen buugga Samadoon, iminka waxaa ku xiga jiilkii labaad oo Samakaab uu ku soo saarayo buuggiisa labaad. Waa qoraa, waa macallin, waa halabuur, waa nin dadka dar Ilaahay ugu shaqeeya marar badan. Haddii aan idiin galo suugaantiisa qaybta heesaha, maadaama dhalinyartiin kolley heesay dhaguhu idin cuncunayaan, aan idiin galo heesihiisa, waxaa ka mid ah inuu u dhiibay Xidigaha Geeska kow, uu u dhiibay Dayaxbaan, Waaberi, Gacan Macaane, Ilays Fansan, Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, Waaberi, Gacan Macaan, Jantaalo, Ilaysbaan, Liyuubaan, Deegaan, Kaas Maaras iyo qaar kale oo fara badan oo uu dhiibay. Xidigaha Geeskana aad ula wada socotaa. Waxaan idinku baraarujinayaa horta madasha waxaa inoo jooga Maxamed Axmed Bakaal Ciro, fanaankii weynaa. Waad mahadsantihiin. Heestu inoo qaadi doonaana waxa weeyaan heestii Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye Cabdi Iidaan dhex qaaday, Dhabanaansho Sooraan. Waad garanaysaa, soo maha? Soo lama garanayo? Waan soo koobayaa waktigoo yar, heesihii abwaanku baan dul cararayaa si yaroo ixtiraam leh. Marka kow, Cabdiqaadir Juba wuxuu ka hayaa albanka dhan ee Ayeeyo loo yaqaano. Heesaha ku jira waxaa ka mid ah Luula, Faadumatri, Suubanay Jabuutahay iyo Ayeeyo. Axmed Cali Cigaal wuxuu ka hayaa, Axmed Cali Cigaal wuxuu ka hayaa Amaal iyo Nawaal. Xasan Aadan Samatar wuxuu ka hayaa heesta la idhaahdo Idin Wada Kacniyo Keef iyo Caruus. Sahrayleys heestii imika ay qaadaysay Habboonay Hargeysaay. BK wuxuu ka hayaa Hadalkaagu way malab dawiyo timirtii doocan, soo maahan? Waayo. Heesta kale Taj Mahal, fanaankii wardina tumay, Maykalkii tabcada suray, Shakespeare tumaatiyey, ereyadeeda ay ka mid ahaayeen heesta Damiir iyo Cambar. Haddii aan sii wado, Ciro wuxuu ka hayaa oo heesta inoo qaadi doono heesta abwaanada. Dhinaca Dareen waxay ka haysaa heesta waqti, heesta Armi. Kaltuun Bacado waxay ka haysaa in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay, sabool cayla baa garan. Cabdihani Xaashi Cabdilaahi wuxuu ka hayaa heesta tiraahdaa Rabbi toogada xooga taashka kaama xayuujiyo. Ismaaciil wuxuu ku suntan yahay abwaanada aan ka gabyin meelahaan abwaanada kale ka gabyin. Kow, Cismaan Askari marka laga imaado, abwaan la da'ihi kamuu gabyin weli shaqaalaha. Ismaaciilna waxa uu ka gabiyey shaqaalaha. Kolley shaqaalay mudanahayoo mid macallin iyo mid askari iyo mid meel ka shaqeeyaba shaqaalaha markaa waa ninka keliya ee u dooday. Mar labaad marka laga imaado, Ismaaciil waa ninka keliya ayeeyo gabiyey. Kolle halabuur waa igu jiraa, weli maan arag nin ayeeyo gabiye, laakiin hooyo waa loo gabiyaa. Hooyo hooyadeed miyaa la ilaaway? Hooyo hooyadeed miyaa la ilaaway? Ayeeyo haddaanay jirin miyaad adigu jiri lahayd? Waaya, waxaan kusoo koobayaa weedha odhanaysa, hal erey baan kusoo koobayaa. Qofku marka hore waa abwaan qof, oo nin qofku keligii shaksiyadiisu abwaan u yahay, waa darajada uga hooseysa. Waa laga gudbaayo abwaan qoys oo ninku isaga iyo gabadhiisa iyo carruurtiisu uu gabiyaa. Aamina ilwaaqe ayaa badanay soo soco, intaa ma dhaafiyo. Uu dhaafaayo abwaan qabiil buu noqdaayo reerkooda la weyn. Uu dhaafaayo abwaan qoomadeed buu noqdaayo intaa yaroo ku nool yahay xalaawad oo kale ama shacabka oo intaas u gabiya. Uu dhaafaayo abwaan qaran buu noqdaa. Uu dhaafaayo abwaan qaaradeed buu noqdaayo. Uu dhaafaayo abwaan qowmiyadeed buu noqdaa. Marka dambe wuxuu ku biyeeshataa abwaan koonka oo dhan wax ka sheega. Aad baan markaa u salaamayaa suugaantay Ismaaciil dhagaha loo raariciyo, laakiin waxaan idinka codsanayaa markaad suugaantaad dhegaysanaysaan inaydu dhegaysi u qaadataan oo idan caways u iman. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Jaamac Muuse Jaamac iyo xarunta shaqaalaha ee Hargeysa Cultural Center ama xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo noo fududeeyey, marar badanna noo sameeyey, oon tanoo keliya ahayn, marar badan oo dambena aan iska sugayno inay noo qabtaan bandhigyo kan oo kalaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abwaankaa laydinka kala baxayaa, xoog u dhegaysta, xoog. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mahad waxa leh maalikulmulkiga kownka maamula. Mahad waxa leh munasalul waxyiga loo macsuum yahay. Mahad waxa leh musawirulaxadka meel kasta ogsoon. Allah mudan. Maxamed baa sharfoon, muumin baa saxan. Walaalkay Ridwaan wuu mahadsan yahay. Salaantii isaga ayaa ii yidhi. Waxaa halkaa oo aanan marnaba ku halleyn karin intiisii isoo hor fadhida Adna Aadan Ismaaciil. Waa markan iskaga imaado qarankay matalayso, qoomiyadday matalayso, waxay tahay aqoonteeda, waa macalimadeydii qoraalkay bartay, la'aanteed waxba baan qoray. Waan u mahad celinayaa, jazaaka Allahu khayran kasiiran baan leeyahay xarunta dhaqanka iyo ururka halabuurka sabanka ee xafladdan ila soo hirgeliyey, way mahadsan yihiin. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa dhammaan mujtamaca aad tihiin iyo dhalinyaro iyo waayeel bay ugu timaadeen. Waxa aanan ilaabi karin 200 oo heesood in ka badan baan leeyahay, laakiin laba heesood baan caawa idiin soo xulay, oo labadii heesood waxaan idinku soo xulay Saarayleys iyo Ciro Bakaal. Labadaasaan idiin soo dooray. Labadii boqolkiiba hal baan idinka soo xulay heesihii. Marka labadii boqol ee heesood aan sameeyey, labadaa boqol ee labadaa heesood baan caawa idiin soo dooray. Waxay u malaynayaa inaan laba fiican idiin soo dooray. Aad bay labada fanaanba u mahadsan yihiin. Agaasimihii baa hor fadhiya, agaasimihii dhaqanka. Dee maadaamaan dhaqan nahay, xarunta iyo aniga iyo inta wax tiraadaba agaasimahoodii baan hor fadhiya. Agaasimuhu wuu mahadsan yihiin sida sharafta le uga soo qayb galay. Waxa aan aad u mahad celinayaa badhasaabkii, dee uuna badhasaab ku-xigeenkii Khadar Baarudo aanu isku galaas ahayn baa isna ila fadhiyo oo aan isku kursi ahayn. Maantana dee badhasaab ku-xigeenkii gobolka oo dhan matalaya, aad baan u salaamaya isagana. Salaan bacda salaan, salaan bacda salaan. Waxaan ku furayaa suugaan baa u fadhideena kulley salaan umaydaan fadhiyin inaan suugaantii bilaabo. Suugaan halkan ka bilaabi lahaa waxaan ku horraysiinayaa gabaygii aan ka tiriyey Qur-aanka Kariimkaa. Wax la xuso Qur-aanka Kariimkaa iyo Rabbigaa ugu weyn, cidnaba ka horraysiin maayo. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Qumaati. Qumaati badda uu ku jiro waxaa la yidhahdaa baddii weeyaan. Af Carabi waxay ku ahayd Facuulun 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 facuulun. Dabeedna salliga nebigaa lagu rakibay, allaahumma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Dabeedna af Soomaali waxay isku dhow yihiin maroodi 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 candhoole markii cola sheego cadaabta. Markaa waddaas weeyaan. Waxay tidhi Qur-aanku wuxuu kala baxaa tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Saddexdaa qaybood baan ku kala saarayna. Wuxuu yidhi halqaafiya maaso. Waxaa inoo soo galay afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan Khaliif. Wuu fadhiistay waayo. Waxaa wuxuu yidhi halqaafiya maaso, hawraad qota dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagay, sugaan qasti weyne, intaan ka qoraayey, qaraar murtiyaysan, intaan quminaayey, heeraad qubanaysan, intaan isku qaaday, higaad qaradeede, mid qaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qararkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne, waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaanin mardhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadyow qaran weyne, muhiimadda qaadir Qur-aanka ku dheehay, anoo ka qiraaya quluubtiya maanka, markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu khushuuc yar dareemo, quwiila xasuuso. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargays qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fannaanna ma qaadin, wadaad qalin duubi dadka uma qormaynin, nin qaad ku milqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabaanna ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, gargeed lagu qaaday khusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawdhiidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb waa maaha. Qur-aanku marka waxaad iga filaysaa inaan sheego wuxuu ahaa Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwadiisa qiraal sugay weeye, quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray, waxaa qofku uuman qarqoorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqta Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaa lagu qaato, si fiican u qaybo qiimaa u sugnaaday buu wiila ogsoonyi. Ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo. Markaase khusuusan kitaabka Qur-aanku intuu qara leegay qumaati u dhuuxdo. Dad yow qaran weyne, bar baa ka qisooda. Tawxiidkii baan ku horanaya. Tawxiid qoto dheer, sifooyinka qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna, habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaari sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomi, midhkaa ka khasaarin, Allaha qani sheegtay wuxuu quwadeeyey. Tawxiidkii baan halkaa ku ururiyey iyo qaybihiisii. Iminka waxaan geli doonaa axkaamtii. Axkaamtu waxay u kala baxdaa cibaadaadkii, mucaamalaadka. Sharci maayo intii dambe, waan ku soconayaa. Dayow qaran weyne, bar baa ka qisooda axkaamta Qur-aanka quwiila ku dheehay. Axkaamta u qaybsan in qaadiru doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo. Hadday tahay qowlka qof daayin rumeeyey, hubaa lagu qaatay Ilaah qiridiisa, khushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan, qumaati u siinta, markaad qarash haysa qiimaha xajku leeyay ka qaybgelintiisa. Dadyow qaran weyne, axkaamta qudheeda barbaa ka qisooda macaamil quseeye qaynu ka hagayo quruumaha uman. Hadday tahay qaabka rug loogu qormeeyo, lamaana isqaatay, lamaana si qaab leh marqaadkii asteeyey, ka qaybgelin shaahid qoys loogu sameeyo, ilaa qoys loogu sameeyo. Hanaanka iyo qaabka Hubaal qabadsiiya lamaane qardoofo dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado qoraalka nikaaxa. Bar baa qodobeeya haddii qasnad buuxda in qaafili taabto oo tug iska qaata adduun qololeeda wixii qabanaya. Bar baa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaybin qas loo tafaxayday wixii u qalmaayey in la iskaga qaata axkaamta qoraysa. Bar baa qodobeeya intaan qur la gooyey qardoof ka abuurmin, hub la iskugu qaadan, qabiil ku dhaqaaqin, qabiil kala weerar, haweenkuna qiiro gubaabiyo qaylo dibnaa u kala qaadin ee aan la quweynin Ibliis qaladkiisa amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in la isku qisaaso. Hadday qarmi weydo axkaamta qiraysa inaan xalqatoobin axkaamta qoraysa mag la iskaga qaato horweyn iyo qaalmayn qaadir baneeyey. Bar baa qodobeeya hanaankiyo qaabka u qaybsho u qaybsho hubaal ugu qaybsho wixii dhaxal qoysa agoomaha qaadir duqii dhalay qaatay. Bar baa u garqaada dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaafka abuurmay isqaanabid keenay. Bar baa u garqaada dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaafka abuurmay isqaanabid keenay. Bar baa u qorshaysan jihaad lagu qaado Qafuururaxiimka kufaar qiri weyday. Waxaan qisaskii baan imka gelaya. Dadyow qaran weyne bar baa ka qisooda wixii ifkan qoomay daraadka qarqoostay intii qolo xoog leh quwiila halaagay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qaylo intay qolo laysay dabayl qof mareebi, intii laga qoomay hannaanka iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalfoofaalowday qiraad laga yeelay, intii kibir qoolin qardheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuulkuma diiday, intii qolo fiican quwiila hanuushay. Waayahay, bar baa u qorshaysan. Waa waxaan gelayaa imka qeybkii ayaanta qiyaame qisooyinka yaalla si loogu wax qaato. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso jabalulqaaf ku qoofalay mawle qarnina ku deyrin ilaa qaran weyne galbeed qorraxdeenna qac waagu iftiimay qur looga arkaayo, ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin quruumaha gaadha, ilaa qaran weyne dadkoo wada qaawan qubuuraha iilka Qafuururaxiimku ka soo qofi doono, ilaa qaran weyne kitaab lagu qeexay qof baan camalkiisa quwiila hor keeno oo uu ka sad qaado miisaanada qaadir, ilaa qanigeennu dadkoo dhan u qaybsho in qaadir ka buuxsho cadaab qarqaraysa, cadaab barhqabowyey, barhqaac iyo naariyey, barhqay la yidhaahdo hubaalna u qaybsan kuwii iska qaatay qof maalu dembaabo xaaraantana quutay agoonta qiyaamay ku qooqay adduunka qab eebba ku siiyey, ilaa qanigeennu qumaata u geeyo jannooyin qorshaysan kuwii dhab u qaatay Qur-aanka xafiday. Taasi waa gabaygii horaan u soconaya. Waxaan ku xigsiinayaa Ilaahay markaan ka imaado hooyaday. Cid ka mudan baad garan. Hooyaday gabaygaan u tiriyey baan marinayaa. Waxaa la yidhaahdaa Hooyo, Hooyaday Macaan. Wuxuu yidhi: hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer haq mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo, hiilkii laygu halkii layga uumay hooyo, hooygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibigu ma yaaleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tira habeenala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, urka kaa haraatiye hooyo, hooyo ii fooshay hooyo, halis ii dabaashay hooyo, nafta ii haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwa horaadkay hooyo, igu haba dhabteeday hooyo, ii heese heesay hooyo, dusha iigu heesay hooyo, ammaan ii haneeyay hooyo, halyey ii yaqaanay hooyo, hanad iigu yeedhay hooyo, hadba siniigu qaaday hooyo, habeedayda maydhay hooyo, garhayii naftayday hooyo, hadaqay taqaanay hooyo, haddan bukooday hooyo, kolkan haaga haagay hooyo, dhaxaniga hagoogay hooyo, bahaliga horjoogay hooyo, duca ii haneeyay hooyo, marna ima habaaray hooyo, sida hayiiri qaaday hooyo, sida hadhac hadheeyay hooyo, haradii jacaylkay hooyo, hogol duca la hoortay hooyo, hadhacii fardowsay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, Hooyaday macaanay hooyo. Hagihii wanaagay hooyo, hilinkii aqoontay hooyo, garwadii hagaagay hooyo, baradii bari ugu horeeyay hooyo, hadalbara barbaarshay hooyo, gogashii hufnaantay hooyo, hogodaadaheeyay hooyo, ma jiree hadduu jiro hooyo, hebilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahayday hooyo, hagarbaxa madaalay hooyo, horgalaay horseeday hooyo, horumarshaay hanaanshaay hooyo, hoodalay haweeney hooyo, hadal dabacsanayey hooyo, farxad hibiitiqaysay hooyo, hirarkii gargaarkay hooyo, himiladii xishoodkay hooyo, hiiliyo handeeqay hooyo, xumahayga hiifay hooyo, gurmadii hanweynay hooyo, ifka hiba ku daanshood hooyo, maamuus hagownow hooyo. Ifka hiba ku daanshood hooyo, maamuus hagownow hooyo, ha ku mudan dhib iyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, hana ciilmin weligaa hooyo, ha hungoobin weligaa hooyo, ha cadhoonin weligaa hooyo, ha ceboobin weligaa hooyo, cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hooshaar hooyo, cudurlii hufnaan soco hooyo, dumar ugu hanweynow hooyo, cibaadiyo ku hana qayr hooyo, dambi horo lagaa dhaaf hooyo, ku dambana lagaa hay hooyo, iimaanku kuu hilan hooyo, ubad kuma halgaadaan hooyo, xajka hawl yaraan qabo hooyo, martu gafre lagaa hay hooyo, aakhiro jannadahana hooyo, ha ka qadin fardowsana hooyo, la halmaal rasuulkii hooyo, xisaabtaadu hawlyari hooyo, jidiraad hilaac noqo hooyo, hadhka hadhsan Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaa halmaan gudin hooyo, waa hordhaca ducadan hoo hooyo. Waxaan maansadaasaan akhriyaya, kabacdina waxaan idinku soo dhaweynayaa fanaankii nala joogay oo aan doonaya inuu baxo, laakiin waxaa la yidhi qum lilmucallimi wa fiihi tamjiila kaada mucallimu an yakuuna rasuula. Maansadan waxay ku saabsan tahay macallinkaygii. Ilaahay iyo hooyaday markay ka imaado waa inaan macallinkaygu imaadaa, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waa baroordiiqdii aan ugu baroordiiqay macallinkayga. Waxaa la yidhaha Hamish. Waxa ay dhabarkayagaa kusii taagantihiin buu nagu odhan jiray. Waxaan waa saddex erey raaxoreed. Luuqadaha adduunku qaarna xarafka horay raacaan, qaarna xarafka dambe. Kuwii xarafka hore raaciyana saddex jeer baan ka dhigay, kuwii xarafka dambe raaciyana saddex jeer baan ka dhigay. Waa ha iyo dha iyo la'li. Xagga dambena waxay ku dhammaataa a a ha. Waxa intaa dheer ereyga halbaa waxaan ku tirinayaa a ba ta ja xa ilaa ayaa ka gaadhayo. Waa shuruud toddobaad. Waxaad ku bilaabaysaa ha, waxaana ku dhammaanaysaa ha. Wuxuu yidhi: hal abuurka dhaqan kale, halbeegaynta dharar kale, haltirsiga dhambaal kale, haljireedka dhaxal kale, halxidhaha dhadhaabta leh, halkhiyaalka dhumucda leh, haldoordhaadanaanta leh, hal rasmiga dhabsheega leh, hal samaha ku dhaata leh, hal shareera dhuuxa leh, hal dhacsiinta dhugadka leh, hal ceshiga dhawaaqa leh, halgadoodka dhiigga leh, hal furaha dhoweynta leh, hal qabsiga dhexroorka leh, hal karaar dhaqaaqa leh, hal lifaaqu dhiganta leh, hal muceed mugweynta leh, hal nacfiga ku dheehma leh, hal wiirsiga dhufaanka leh, hal haysyada dhisaalka leh, halyeynimo u dhuradka leh. Halyey halyaa baan gaadhsiiyey. Intaasoo nooc haddaan dhaabadayn jiray, hadba nooc dhigi jiray, haykalkeeda dhisi jiray, humaag dhiisan gelin jiray, hedda jiray, hubi hubi isdhihi jiray, hadrawow dharaaraha hubaashii ma kala dhigin, hanka maanka kama dhihin, hedel kuma dhiraandhin, hana kuna ma dhaadhin, hami uguma dhaadhin, habna uguma dhaantay, balse dhiisha heellada, haleelada dhiskeeda, dhibka iyo hafeefta, dhafarkiyo halgaadale, laygagiyo hohaydale, dhafoorkuna ha haynin, kolla dhabana haystale, dheeldheel uma haneedin, Waxaan dhuuxa hoosiyo hulaa dhiigu raaciyo dhoomaha higaadiyo dhowraarta xanaqiyo uga dhuray halbowlaha dhammow lama huraankii dhamacii halka adkaa dhidibkaan ku hiran jiray, halqabsiga ka dhigan jiray, halka iyo dhallaannimo hidda kii ku dheeraa madhaafaankii himilada hadduu taarka soo dhacay dhimay haatan soo yidhi hor alle xaq baa dhacay. Halfoolaad dhismaha gabay dhabuhoga tusmeeyiyo halyey dhiiran baa baxay, hagarbixi dhuglaa baxay, hindisaa dhabaa baxay, halgamaa dhan baa baxay, hayin daamiyaa baxay, dhaqanyahan hallaa baxay, hodaaliya dhammaa baxay, hoggaan dhaadan baa baxay, halabuur dhuglaa baxay, horseed dhiigle baa baxay, dhidib lagu hirtaa baxay, dhiga hedelsan baa baxay, hindisaa dhan baa baxay. Dhir hadday murtidu tahay, dhir hadday murtidu tahay, hamash iyo qod baa dhacay. Dhir hadday murtidu tahay, hamash iyo qod baa dhacay. Higaadii dhanbaa dumay, hida dhaxal galaa lumay, higsibaa dhabaha gabay, hambaa beelay dhaayaha, abeen baa dharaarsaday, horaad dhiig ayaa guray, hingel baa dhar laga tolay, dhexda udub hayaa jabay, gurmad baa hubkii dhigay, ku dhac baana loo helay. Ku darsoo haldhigashada gaariyow hidiya dhaxal wixii uu hadhiya duug ku bacdhabay hilaadii ma dhammayn kareehee haddaan halal ku dhaadhaco. Dhammo wuxuu ahaa hanad intuu dhaafay hayb hayb heer qaran ku dhaato, hadday dhamacda sheekadu ama hugunta dhiiladu ka dhidbada halkiiso dhiig sokeeya ka hortaga. Dhammo wuxuu ahaa hanad haddii looga dhiibtiyo haddii wax dhigayaba hanta dhaga maqlaayo halkumaaga dheegow mur hadday ka dhigantiyo haddii ay dhukaal tahay ka dhab sheega himilada. Dhammo wuxuu ahaa hanad dhudahilinka maansada miisaan dhiibsan ku hanto, habka loo dhambala qalo haybad looga dhigayo, hawraartiisa dhuuxale ruuxa dhami ha jooge, hadaaqaha dhallaankiyo dhagooluhu keeni jiray. Dhammo wuxuu ahaa hanad dhegxumaanta hiifo dhalintiyo haweenkaba waxandada ka dhiman jiray. Dhammo wuxuu ahaa hanad horar badan dhafiifaha kaga dhigay higaado, hanqarhkiisa dhawaqale dhibanuhu ku hiishado. Dhammo wuxuu ahaa hanad dhulka hooyo jecelo haddii uu dhaqaalaha nin danlahi haldhabaqsado dhibsan jiray had iyo jeer, haddii dheeha lala tago dhicin jiray had iyo jeer, haddii guluf ku dheeliyo nafta dhiigga huri jiray, haddii guluf ku dheeliyo nafta dhiigga huri jiray. Dhammo wuxuu ahaa hanad dhirindhirinta heellada dhiiggii kaga horreeyo tixunguri ka dhowrsaday, tuduc dheeli ka hufnaa, hogis dhaadan heensaha hooris dheega ugu xidhay, dhacdo hore ku halabsaday, dhacdo taallo ku hubsaday, ku hergiyey saadaal dhinac. Dhammo wuxuu ahaa hanad habrashadu ka dheerto hadday hoosta dhalashadu ka dhiidhiya halkiiso dharaarihii halaagii halasaha dhufaankiyo lagu dhacay hanqarankee hanka la yska dhaawacay, hubka maati lala dhacay, dulmi hadhisa lagu dhacay, hablaatooda dheehale hoyga loogu soo dhacay, dheeraad hooye lagu falay, dhamacdii uhuriyo hanguntiisii dheeraadhaye lagu hilmaamay. Dhammo wuxuu ahaa hanad dhidib aan la heli karin, dhan kastaba ka hawlgalay, dal magaalo ku hirgalay, dhaqankana uu hagar baxay, dhammaan loo han weynaa, ka dhabaray hawaawiga, dhalanteed ka haajiray, dhubuqdhubuq iskaga hadhay, dhudhub hadima aan qodin, hagar laawa dhaxal reeb, hidda dhowrowga tegay. Afartaa dhidhila hilan habka aanu kala dhigay uga dhigay xusaan hadhin, hadduu sadar ka dheeliyo ama hilinka dhinac maro ama jira halaan dhimay ama uu habdhacu jabo ama hagar dhadhamisaan ama dhaguhu hiifaan, hidda maalka dhuuxiyo hawradhaadhigeeda hadhow igu dhaliiliye. Afar kale haligu dheh halantabay halii dhiman halka shayda dholondholay haddii aanu dhaadhaco hedamaano laga dhigay hadba waxay isdhigatoy dhugan weyda hilinkooy hawaawiga dhabmoodoy dhandhanaanka hibatoy hindisaha la dholoshoy halwatoy dhabacatoy dhaldhalaal ku hodantoy dacadiidu hurudoy ku dhawaaqda hadalkoy kolba hira dhex qaadoy haraad iyo dhib mudatoy dhadhamada haleeshaba dhaqdhaqaaqa fidisaa hedeed dhaafi mayso rubadii ka horniyo naftii Cali haybow dhulka kuma hadhaysee. Dhanka kale halgabagabo haddii aan dhambala qodo ku dhijiyo hurguma dhinduco boosta dhiga hadeeyaha dhimashadu ha qeybiyo waa hir soo dhignaayo halka iyo dharaartii Haabiil dhagartii Qaabiil ugu dhacay hinaasaha hebel lagama dhaafine hadday kaa dhammaatood dhammow hoyatay gaariye quubta hoosu dhuratiyo hoggay kugu dhadhaabeen ha ka dhigay Ilaahay dhud jannadu ka hawrtoon hal su'aale kugu dhibin, Rabbi dhamacda ka ahay hawiyana ku dhinac marin, fardowsana dhab u hoyo. Waxaan Imanka u yeedhayaa waaye. Okay, waan israacsanayaa, wuu ii ogolaaday inankaan abtiga u ahaa ee abwaanka u ahaa Maxamed Cabdi Bakaal Ciro, aad u mahadsanyay, wuxuu yidhi dhammayso. Waaye, waxaan ku xigsiinaya hay waaye waxaan ku xigsiinayaa maanso la yidhaahdo Dawo. Dawo waxay la hadlaysaa cid kasta oo mas'uuliyad haysa, cid kaste oo mas'uuliyad haysa. Waxay tiri: dalawada higaadiyo eelayda maansada nimaan dooxi karinoon gondadegay aqoonba araarta duubkiiyo ereyada ku daaloo dejin waayo maansadu halkay daw ku leedahay suugaanta daabacan barta aanu doorbiday aan kuu daliishee maqashii durbaanada. Waa masar aragtida ku daawo, nala daymo daymo, niyaddana u sii daa, dembigana ka dhaarici. Nin kastoo la doortoo darajiye xilqaado, nin kastoo la doortoo dusha maamul saaro, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqo, dalka fiiri aasha dacallada ka jeeda, kolba dacal ka faalle, dadnimona ku saamee, gobannimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaha, danyaraha miskiinka iyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay rajo diifi haysiyaha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiyaha dulmarin nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u dariyey nin dibiray ha weydiin. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraha calankiiyo maryaha duulka kuu sudhan, bal dareenka weydii ereyada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka dabayaal. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay yay aqoontu kaa didin, dabna yaanay kaa odhan, ayadaha daliilkiyo yaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantuye, xaqa yaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambaysee yaan iilku kuu dumin, rabbi daa'i weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagigay guban. Mar labaad duruustaa waxaan kugu darayaa dunuubaha dhibkood iyo ka baqdaynta aakhiro, dadku waari maayo dembi culus ka dheerow, dallad weeye noloshiyo haddanaysan keligaa, dermadaad ku jiiftiyo degmayaan laguu tirin, iimaanku daanka iyo yuu doolarkaa gelin, garashada damiirka iyo damcadaadu yay dhiman, darajada xilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darantee bulsho weynta daayaca noqon ruuxu daacada. War hadduu dux leeyahay waxaan taa ku sii daray, yaan kaynta duur kale dogob shidan la taabsiin, yaan geela daaq tagay lagu odhan dugaag raac, dulinkiiyo qaniinkana lagu daawanaylaha. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay ayaxiyo sidii diir dhulka yaan la daaliyin, dabagaale iyo jiir dadka looga sheekayn, yaan diyaaradeennana sida diinka loo wadin, kuwa duwan dhallaanka iyo dad qalyaan wax loo diran, oon daamur loo karin shicibkiiyo dadweynaha. Afartaa intaan degay nuxur ma ugu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahii, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaray afartaa ka sii daran darandoori mawdhigay. Nin kastoo la doortoo darajiya xilqaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, dadnimaa xalka intee noqon wiilu daacada, ciidamada difaacee dalka hooye awgii dibadaha u hoydee duurjoogta weheshaday, noqon wiilu daacada, dibjirka iyo dhallaanka iyo kuwa dooxa jiifee diinacyada habeenka iyo dhaxantayra dhaafka iyo dabaylaha xagaaga iyo kolba daadku sigaya duufaanku dhaga tiray, noqon wiilu daacada, daayartiyo agoomaha aabbahood la duugay iyagoon dareen qabin lagu daray xabaalaha, noqon wiilu daacada, naafada dayaantee ku siqaysa dabadeed dadka gaadhi weydee madficii daraatiyo kaaruhu dulmaraya hubka dulundulceeye dabalaaf kulaaya akayga diirani ka dhantaalay doobiga badhna daa'inkoodii dadkan waana uga dhigay. Dadnimaa xal keentee, dadnimaa xal keentee noqon wiilu daacada, danyaraha saboolkee daanyeerka suuq iyo bisadaha la daaq taga, dadnimaa xal keentee noqon wiilu daacada, digta dhexe habeen dumarka iyo haweenkaa digta dhexe habeenkii dusha dhiila saaree dalandoolka oonkiyo surmi loogu dawgalay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay ha lagu duceeye noqon wiilka daacada, shilimadan dilaalkiyo dabakaayeleydiyo biyoolaha dameerkiyo dharka doobigiisiyo dufanleyda subagiyo talaxocda dubatiyo digirleyda waratada laga guray dugsiyo. Ha lagu duceeye noqon wiilka daacada, shilimadan dallayda iyo baska iyo dukaanka iyo farmasiiga dawada iyo nalka daara laydhka iyo digsilaha hudheelka iyo dabaduubka xirta iyo dawaarka iyo tawaru degdeg ay u bixiya. Ha lagu duceeye samadoona maad noqon weligii ka daacada dulmiga iyo xumaanta iyo khiyaamada dadweynaha.
Noqo wiilka daacada cashuuraha dalkeenna ee daaraha la jeexiyo, dekada iyo madaarka iyo isgaadhsiinta dibadda iyo laga guray dariiqyada. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dembiyuu ku raacinay u shaqee dadweynaha. Afartaa intaan degay nuxur moogu daadeg. Dadku wayga filaya ma ka qaaday daahi, damcin maayo maansada jeeloon tusaale afar iga dardaaranaya iyadana ku soo dur. Ereyada haldoor kale waxba yaan ku daalina, hadal iga digniin iyo tala diran gaho. Diblomasigayga waxaad maanta doontaa cadli baa wax deeqee dadkanoo garsoor iyo hela xaakim daacada. Diblomasigayga waxaad maanta doontaa laaluushkan daah furay wixii lagu daweynaa. Diblomasigayga waxaad maanta doontaa dul ahaan dadweynada waxaa duur ku hoos nool maskaxdiiyo dareenkii manfac looga daylaa ama looga didin laa cadowgaa daldalaya marka ay dul iyo hoos wax u diida waayeen sunta daran ku soo qobay. Diblomasigayga waxaad maanta doontaa dabargoynta adhig iyo bacdalaysay dunyada sidii looga dayn lahaa dekada iyo madaarada. Diblomasigayga waxaad maanta doontaa xayawaanka duurka iska daaqa iyo xoolaha dalkeena ee dibiga iyo horweynta leh maskaxdiyo dareenkii manfac looga daylaa. Diblomasigaygo waxaad maanta doontaa macdan iyo waxaa dahab ku daboolan buuraha dadka aynu gaadhnay maskaxdiyo dareenka kaga dooxinaydeen. Diblomasigaygo waxba yaanan daalin, waxaan deelka kaga bax ama hadal ku soo dad dabka iga baxaaye, waxaan qaba dareero deegaamadeeni waxa doorsheego taladaydan daabac waa dardaaran sharaflo dawo aanu bixiyo ka digaayo xumahe. Waxaan ula dan leeyahay nin kastoo damiirlow, qof kastoo damiirlow, diiwaanka ii geli oo ha iga sii dayn, doqonkana umaan curin, waayo kama degaysaba. Waxaan iminka ku xigsiinayaa taa. Waxaan la hadlayaa cid kastoo wax maamusha, iminkana waxaan la hadlayaa cid kastoo la maamulo. Alcadaala bilcadaala. Waayo hadalkii dadnaa iyo murtidii si loo dayo daymada wacnayd ee darajadu ku dheehnayd waxaan ka daafuray markay dhagaha duubteen dadkii dhuuxi jiray ee dulucdeeda dhugan jiray. Balse dawgal baa jira dibba hawastaydii anoo daa go'aansaday kolba igu duraantay halkuu doorkan ila maray daha aan ka qaadee waxay daaran tahay iyo dulucdeeda gaarkaa ila dhuga dadweyne. Qof kastoo dareenlo damiirkiisu nooliyo dadnimada yaqaano dabcigiisu dhimanow, bal dubaaqa weydii dumarkii iyo haweenkii docda guriga joogay hadday gaaja dubatiyo hadday dibire heesaan midna aan dadweynuhu ka dareemi jirin ee asturaan daraaddeed dadabtooda geli jiray. Waxaa doorkan maanta dibadaha u saaree baradii dadnayd iyo gurigii daboolaa inta ay ku diideen dariiqyada ku soo qubay. Darxumiyo magaaja, dakaniyo ma cudurbaa, degdeg iyo mawaabaa, duulimaad shisheeye ma wax laga dambeeya. Nin kastoo damiirlow bal dubaaqa weydii timahooda oo daban hablii diibka xidhan jiray boqor dareeye muusiya dhar dooran xidhan jiray waa kuwan isdilay ee midabkoodii doorshee ku dawoo xanuunoo ka xayuubshay diirkii ka dayaya quruxdee jidhkoodii dadnaan jiray maryo ducufa geliye. Damal Muuse aayow uu dhintay xilligaan tirinayay wuu noolaa. Damal Muuse aayow iyagaa darjiidhee dumarnimadu qaadiye iyabaa dambiilaha ninka degal shisheeye iyo dibadaha ka keenee waxaan tiirka kale maxay kaga qaaday duunyada. Nin kastoo damiirlow baldubaaqa weydii dalkanoo ku roobaad iyo dirir ku jiibsaday oo badi degaankana seerma weyda dihatiyo dirir cawmintuu helay daba maray sagaalood dogob gooye ku habsaday doc kastoo jalleecdana dhulka daabku wadhan yahay durdurrada xareedale isagoon galaan darin ama aadix iyo laag gacan dooxa kala hadhin. Ninka doorkan maanta aad doonaya inuu helo hare lagu dabaashiyo biyo aan gu iyo diir durdurkoodu kala goyn dulucdiisu waa maxay? Docda kale wax sheegmada haddii taa mid lagu daro, nin kastoo damiirloo, nin qof kastoo damiirloo daacadnima ku dheertow waagii dilaacee daa'inkeenu dhaliyaba dowladoo la cayiyo madaxdoo la diidaa dal wanaajin maahee. Alle ilahay dadweynow idinkaa docdiinii inta laga dabayshaday dalka looga soo dhacay. Annagoo damaansada deg deg kuma astaynoo anigoonu meel dayin dembi kuguma oogine waxaan soo daliishan. Adigaa dadweynow geesiga damiirkale garashada ku diido nacastaymalaawa qolo iyo indubiya dalka ugu haneeye adigoonu daadegin dadnimana ku qiimo dalaalana u soo xulo dun ahaanna ugu bogay daacadnimana ku ogay dura iyo xusuus hore diiwaanka ugu hay darajada aqoonta cilmigiisa doorbid Degdegsiyo lagu jaro ugu tuma durbaankoo dalka uga dhex dadka uga dhex yeedhee, dib maxa ugu cabataan adigoo daraad galo sangadiida iyo faras dameerkaynu radataa marka uu dambaabile kaaga jida daankay gowsuu ku daataa. Dulucdeeda weedhaa gowsuhu ku daataan. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dalayaa dembiga iyo dhibkaa culus haddii doodba laga furo horta yaa dadweynow sumadiisa qabo oo dacwadaad ku helaysa. Dulucdeedu waxay tahay adigaa dadweynow kolba kiina daacada laaluush la doontoo musuq iyo isdabamarin ninka wacan ku dooshee xaggeebaa dadweynow xaakim ku damqanayo oo dadku ay u siman yihiin dalka looga heliyey. Docda kale wax sheegmada haddii taa mid lagu daro shicib yahaw rag iyo dumar degmo iyo ragtoodii ka dabayla raacee degelada shisheeyaha u dibaaba xidhanaya inay wada dawaafaan u diyaargaroobee dalkaa dhexdiisuun inuu xaydh ku taaliga darajada u haysta. Jeeroo dul iyo hoos dhoofka la iska daayo dalkan wacan la aamino allaylehe dadweynow nimco lagu dulquutiyo deganaansho kaa dheer iyo dowlad hirgashay. Dulucdeedu waxay tahay shicib yahaw dalkiisii kaymaha dalxiiskii deegaanta hawrtiyo doogiyo nagaarkii deristiyo ugbaadkii dareemada lahaanteed dhalandoorinaaye damalkii habboona dhuxuldayday awgii dabka ula miciinsaday. Jeeroo dadweynow dhulka daaqa laga helo seerayaasha dilayo laga daayo gudinto loo daryeelo xoolaha degmo lagu nagaadiyo maal dareeray kaa dheer. Docdo kale xaqiiqada haddii taa mid lagu daro qof kastoo degaankii dalka hooyo jecelow adiguba docdaadiyo ka dadaal dhankaagoo dalka waxaad ku tarilay dar alle isweydii. Dulucdeedu waxay tahay halkay doorkan marayaan degallada carbeed iyo dowladaha horuu maray mid kastaba dadkeedii shicibkeeda diranba iyagoo u daacada ku dadaalay nolosho darajada ay gaadheen dabcigoodu keenay. Adiguna dadweynow dareenkaaga geliyo dar alleeha moogaan in wanaagga daalacay isku dayasho leeyahay. Docda kale wax sheegmada waxaan kugu darayaa inkastoo dadweynow daaduun mug weyn iyo dekanooyin barakaca dalka aad ku mudateen ama badi rag iyo dumar habaqiyo dayaan iyo dalandool ku soo maray waa daa'im mahadii kol hadduu dagaalkii nabad kuugu doorsho sama kuugu deeqee adoo noqon dadkaygow sida duulkii caasiyey manigii da'aayiyo salwihii dushaa sare looga soo dirayee falashada ka doorbiday dalka hoos u eegoo daa'imkaa u mahad celi. Dulucdeedu waxay tahay haddaan la isku duubnaan ama la isku diirnixin la isku noqon uliya diir ama aan si daacada la isku daadahaynoo miyir iyo dulqaad guud iyo horumar daalacan dalka loogu sahan tegin oon laga digtoonaan dulmiga iyo cadaawaha weligaa dalkaagani gaadhi maayo dunido dahabkiiyo shidaalka iyo macdanteeda macdantaada dihin baad la dul joogi gaajada. Qalla wadalla dadka wareeri maayo intaasaan caawa ku filan. Waxaan ku soo dhoweynayaa fanaankii qaaliga ahaa.
Way naga dhamaatay anigii abwaanka. Markaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa saxafiyadii barnaamijka intii u dambeysay baa hadhay. Raallihaada, aad baan idin raaligelinaa xarunta dhaqanka iyo intii kaleba. Waanu isku soo noqon doonaa haddii waqti la helo, haddii kalena waan salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xamdi Xayaat baan ku wareejinayaa, Xamdi Xayaat.
Aad baad u mahadsan tahay Ridwaan, sidoo kale abwaankana waan uga mahad celinaya sida sharafta leh eed u dhegaysanayseena. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin anoo afka abwaanka ku hadlaya. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday maxaa la sad wada arkaysa amba hal abuurka sevenka waa dhalinyaro. Idinkuna haddaad barnaamij u baahantihiin kale way idiga caawin doonaan xarunta dhaqanka iyo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Intaba anoo afka ururka iyo abwaankaba ku hadlaya aad bay u mahadsan yihiin. Waxay noogu yeeri doonaa fanaanka Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Waa gebagabadii barnaamijka, waana heesta abwaanada iyo jacaylkii waayihii ku dhacay lagaga warramayo. Intaas markay noo dhammaato waxaa codsiya qof kastaaba inuu naga caawin doono kursigu ku fadhiyo, kursiga inuu isdul saaro. Aad baad u mahadsantihiin, waana nu yeedhayaa Bakaal.
Waan salaamaya dhammaantiin. Sida haye
Inta inan dhigayga dabeeshaan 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 ka doortaa, kama dhaco darmaan yahay caashaqan dhibaya. Inta inan dhigayga dabeeshaan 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 ka doortaa, kama dhaco darmaan yahay caashaqan dhibaya. Cilmikii qabriga dhigay, Cali Suguule dhaawacay, Cabdiqays dhabandhabay, cagaf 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 la dheelmaday. Cilmikii qabriga dhigay, Cali Suguule dhaawacay, Cabdiqays dhabandhabay, cagaf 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 la dheelmaday. Dhakhtarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaaday in Xaashi dhamaaciyo Hadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Dhakhtarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaaday in Xaashi dhamaaciyo Hadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Sanku kaga dhawaajiyey gowdaaniyo huriyo bide ka samaystay dhabaahe, waa beri waa beri dhammaan helay. Sanku kaga dhawaajiyey godaaniyo huriyo bide.